Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, Beberiska inta badanba sheekooyinka suuqa diiradda la saaraa, sababta suuqa maalmo kooban ka harsan 31-da bishan Agost ama 1-da September markay taariikhda ku dhacda, gebi ahaanba suuqii xagaaga dheeraa in muddaa furnaa uu soo xirmayaa. Sheekooyinka transferka intaan u gudagelin, Champions League iyo play offka xalay la ciyaaray qaybtii ugu dambeysay, saddex kooxood ayaa soo baxeen, weliba saddex kooxood oo taariikh sameyn u noqonaysa markii ugu horeysa ay kasoo muuqan doonaan taariikhda UEFA Champions League heerka loo yaqaan league phase-ka ama group stageka. FC Kairat oo dhankaasi dabcan Kazakhstan mataleyso, Bodø Glimt oo Norway ah iyo sidoo kale kooxda Pafos FC oo Qubrus ah ama Cyprus. Saddexdaas kooxood magacooda lagu qoray inay markii ugu horeysa taariikh ahaan kasoo muuqan doonaan UEFA Champions League. Naxdinta ugu weyn xala dhacda waxay tahay The Great Celtic oo kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, hadda kahor Champions League qaadeen goormaha min zamaan, ayaa xalay waxaa garoonkooda Hampden Park ku reebeen kooxda FC Kairat ee ka socota Kazakhstan, markii 0-0 la wada galay oo rigoor rigoor lagu reebay. Markii Champions League xalay waxay daraamo aan caadina dhacday. Isbedelkan wuxuu noqdaba sanadkan 2025 iyo dhowaanahanba wax dabcan dunida qabsaday. Ciyaartii dhex martay Celtic iyo Kairat waxaa lagu kala tegay 0-0 lagu kala tegay labada lug. Rigoor rigoorana 3-2 waxaa lagu reebay kooxdii Brendan Rodgers, oo xataa xalay taageerayaasha ay dhagaxeen ama ay tuuriyeen lagu ooriyey. Waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Waxayna noqonaysaa kooxda FC Kairat naadigii labaad oo Kazakhstan oo taariikh ahaan kasoo muuqan doono UEFA Champions League. Hadda kahor FC Astana imaado kontonka tartankan 2015, 2016. Waxay ka dhigantahay marka exactly waxaa la dhihi karaa ku dhawaad 10 sano kadib koox kale waxaa la helay Kazakhstan oo Champions League kasoo muuqanaysa, waana kooxda FC Kairat. Dhinaca kale tan naadiga Bodø Glimt oo Norwegian waxay dabcan reebeen kooxda Sturm Graz, ciyaar kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 3-2 ayay kusoo baxeen. Weliba Bodø Glimt aan dhahay xalay waxay ku badiyeen laba gool hal looga bir toddobaadka hore, dabcan guul lixaad la gaarin. Isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 6-2 kusoo baxeen Bodø Glimt. Bodø Glimt waxay sameynayaan sare u kacan caadi ah. Waxaa la leeyahay markii ugu horeysa taariikhan ay noqonaysaa kooxdan Champions League ciyaari doonaan kadib markii Sturm Graz Austria ay banaanka dhigeen. Xilli ciyaareedka hore haddaan qaldaneen, Bodø Glimt waxay soo gaareen semifinal sanad midkii ka horreyna ama 2023, xaalad adag ay ku jireen, relegation u tartamayeen kadib, laakiin hadda way soo laabteen, dhaqaale fiican heleen, horyaalka Norway ayaga maamulnaan. Ugu dambeyntiina markii ugu horeysa taariikhaan ayay UEFA Champions League imaadeen. Kooxda Pafos FC oo mar dhexdaas soo qaateen David Luiz iyo Chelsea iyo Paris soo ciyaarana, xalay mar kale ayay guuleysteen. Xalay mar kale barbardhac ay galeen 1-1, laakiin waxay kusoo baxeen 3-2 isku dar kusoo baxeen oo taariikh ayay sameeyeen. Waxayna reebeen kooxda Crvena Zvezda oo dhankaasi dabcan ka dhisan Serbia ama Red Star Belgrade kooxdii la oran jiray. Marka Pafos FC na sidaas ay ugu soo baxeen Champions League. Kooxdan waxaa le saaxiibayaal waxay kaga dhigan tahay in dabcan xilli ciyaareedka hore ayay markii ugu horeysa taariikhan Yurub kasoo muuqdeen, haddana waxayba joogaanba Champions League ciyaarayaan. Kooxdan Qubruska ah oo sare u kaci ugu weynaa taariikh ahaan koox sameyn lahayd ayay sameeyeen. Tonight actionka Champions League heerkiisa lasoo gabagabeyn doonaa qeybta phase-ka ama loo yaqaan play offka. Waxaa iska hor imaanaya Qarabag FK iyo sidoo kale dabcan Ferencvaros, kulan bilaabanaya 7:45 fiidnimo. Benfica iyo Fenerbahce ugu adag, iyadoo toddobaadka hore labadan kooxood 0-0 gudaha Turkiga ku galeen. 10 PM, 10-ka habeenimo bilaabana. Kulamada 10 PM bilaaban doona waxaa kamid ah Club Brugge iyo sidoo kale Rangers iyo FC Copenhagen iyo sidoo kale Basel. Kulamadaas ayaa caawa lagu kala bixi doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa Khamiista, hadduu Alla idmo, in la sameyn doono isku aadka tartanka loo yaqaano, saaxiibayaal, UEFA Champions League qaybtiisa league phase oo laisku soo wada bixi doono. Caawa ciyaaraha leila waxaa kamid ah Manchester United tartanka League Cup ama Carabao Cup xilli hore bilaaban doonto. Goormay ugu dambeysay United oo League Cup xilli hore bilowdaan? Waxaa ugu dambeysay 2012, 2013 meelahaas ugu dambeysay. Almost waxaa 12 sano kadib miya adi muddo kadib ayay United dabcan kasoo muuqanaya qeybta alisayda hore. Waxaana ugu wacan in ay xilli ciyaareedka hore Yurub aysan usoo bixin. Sideedda kooxood, toddobada kooxood ee ugu sareeyaan Premier League oo seasonka cusub Yurub dheelaya waxay kala qabsadaan League Cupka wareega saddexaad, laakiin Manchester United xilli hore koobkan la qabsadeen. Markii ugu dambeysay marxalad noocan oo kala ciyaareen MK Dons afar gool kaga badismiya, weliba Dele Alli wiil yara Manchester United xilligaas lagu bartay oo ku shaaciriyay caawa. Laakiin macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu leeyahay xidigaygan keensan doonaa, sida xitaa waxaa laga Rasmus Højlund inuu ciyaarsiiyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Onana inuu kusoo bilaabo, mustaqbalkiisa aan la hubin. Kobbie Mainoo xanaaqsan oo laleeyahay Real Madrid iyo Atletico Madrid xitaa dalab usoo diray inuu asigana ciyaarsiiyo. Kolley ciyaartooy badan oo macalinka Ruben Amorim ciyaarsiin doonaa. Master Amorim sidoo kale wuxuu sheegay kulanka tonight.
In Manchester United ee dan ugu jirta inay kulankan ciyaaraan si ciyaartooyda qaarkood fitnesska dabcan ugu diyaar garoobaan. Xitaa macalinkan wuxuu sheegay Man United inaysan Yurub ciyaareen inay faa'iido u tahay. Yurub wuxuu dhayaa ciyaaro koox sal dhigatay oo horyaalkan xisaab taqaano, Yurubna u tartan. Sanadka hore wuxuu waa wareernay, horyaalkan meel cidlaan kusoo dhacnay, Yurubtan u dagaalamin, Europa League ugu dambeyntii koobka nagala qalaa. Sanadkan waxaan rabaa u dheh aas-aas kooxdan dhiso oo aan sameeyo koox diyaarsan oo horyaalka u tartami karta ama hadafkeeda taqaano. Sanadka dambena wuxuu dhahay anagoo hadafkeena naqaano inuu noo bilowdo Yurub, laakiin hadda wuxuu dhahay waa wareernay, khamiisaan u ciyaareenay, jadwalka dhan naga qasmo, dhahay ciyaartooydan uma diyaarsano. Marka si markii loo fiirshana garow macalinku le waxaan rabaa u horta inaan aasaas kooxda dhiso, waan ogaaday yaa kooxda ku fiican, yaan ku fiicneen, diyaar Yurub ma u nahay, kadib aan soo laabano. Le marka Premier League naga badan oo taagan yahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Premier League saaxiib waxa uu muhiim sababta labada ciyaar dheelaba hal dhibca haysta, kooxaha qaarna lix lix dhibcood ay leeyihiin. Meeshaas anaa war ku tuuraya. Marka macalinka intaasaa kaga gudbinaa United oo caawa ciyaareyso 10 PM. Markaana soo qaadan paperiska dabcan Ingiriiska iyo sheekooyin ku xadhan. Ninkay Isak ahay wuxuu taagan yahay inaan baxo maana wax kale ma jirto. Paperiska marka maanta waxay leeyihiin kooxda Liverpool dalab cusub ee diyaarin doontaa, 130 milyan oo pound oo British record noqon doona diyaarinaysaa, iyo sidoo kale lacag kale gadaal ka bixinaya, almost boqol waxay isku noqon doontaa, saaxiibayaal, se u badan tahay 150, 140 milyan oo lacagtaas u badan tahay. Liverpool waxaan sugan doonaa marka maalmaha soo socdo dalabkaas waalid inay gudbiyaan. Newcastle Isak badalkiisa ma heleen, ma weli ma helin. Xitaa xaale xilli dambe Lars Stindl dalabka gudbiyay yarka Swedishka ah, saasay tahan waa laga diiday oo kooxda dabcan Wolves waxay taagan ciyaarahankeena ma baxaa, inkastoo Larsen ay ka gudbiyeen 55 milyan oo pound ilaa 60 milyan oo pound, haddana waa soo diideen Wolves. Hadafkooda wuxuu inay ciyaarahanka ceshtaan ama wax macquul ay ku fasaxi karaan 75 milyan. Almuhiim waxay tahay Newcastle lacagta Liverpool ka qaadanaysa la rabaa 50% ayagan in laga qaato, Wolves ka qaata. Marka qoortaa la iskula jiraa. Waxaa kaloo paperiska Ingiriis ka muuqda, saaxiibayaal, kooxdii West Ham United waa lagu kala cararaa xalay. Haddana waxaa garaacday naadigii Wolves, 3-2 looga badshay League Cup ama Carabao Cup xilligiisa hor la bilaabay. Ninkii aaraade Graham Potter waa lagu ooriyey, ciyaartooydii xitaa taageeraasha la dagaalam, Jarrod Bowen oo kabtanka taageeraasha isqabsadeen. Kooxdan xaaladda ugu jirta looma dulqaadan karo. Laba kulan horyaalka laga badiyey, Carabao Cup loogu daray, seasonka si burbur ugu bilaa Mr Potter, qasab waa shaqada in laga raacday, intaa kadib looma dulqaadan karo. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale ee paperiska Ingiriiska saaran maanta oo Arbace. Qodobka ugu weyn gossipka muxuu noqonaa, saaxiibayaal, iyo headlines kale isla eegaynaa. Gossipkani waxaa qaadanaya still Alexander Isak oo 25 jira, kaasoo rabin isaga tagay kooxda Newcastle. Kulankii lala qaata lagu fashilmay. Yasser Al Rumayyan iyo saraakiishii kooxda Newcastle ka socday markii ay la kulmeen fashil ay kala soo laabteen guriga Isak. Haddana Telegraph waxay daabacaysaa Liverpool si ciyaaraankan u garab istaagaan new fresh bid, dalab cusub ee gudbinaa, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa Newcastle oo bedelkiisa helay. Markay bedelka ninkan helaan ayay fasaxeen. Inta ka sokayso waxaa xaaladda waxay noqon doontaa xaalad jiq isku noqonayso. Dhinaca kale, Antony mustaqbalkiisa waa la xaliyay. Manchester United, Real Betis waa heshiiyeen, amaahay ku qaadanayaan 25 jirka, waajib looga dhiga inay gadaal ka iibsadaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay isku dayeysaa qaadashada xilli dambe goolhaya lagu magacaabo Senne Lammens oo 23 jira, kaasoo goosha u qabta kooxda Royal Antwerp oo Belgium ah. Xitaa haddii Onana uu kooxda sii joogay, ninkan waa la keenaya, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, goolhaya Andre Onana waxaa lala xiriiriyay kooxda West Ham United, laakiin Fabrizio Romano wuxuu sheegay ninkan meelna inuusan u socon, Man United uu sii joogay. Dhinaca kaleetana, Real Madrid iyo Atletico Madrid labadaba Manchester United waxay diyaar inay kala hadlaan Kobbie Mainoo haddii ay suuqa soo dhigaan maalmaha kooban ee suuqa ka harsan. Wiilkan waa 20 jir, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Paris Saint-Germain lacagihii ay ku rabeen goolhaya Gianluca Donnarumma hoose u dhigeen, haddana waxay dalban doonaan 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Man City iyo Paris hadda heshiiskan waa dhaca dhan dhiiru noqonaa, sababta 50-ka milyan Paris waa kasoo guureen, Cityna 25 ay joogeen. Marka 30 milyan waa meesha ugu macquulsan. Gigina mar hore heshiiska shaqsiga la gaara kooxda Man City. Heshiiska marka anytime uu dhici karaa, saaxiibayaal, aan wada sugano. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah. Xitaa Arsenal iyo Fulham ayaa kusoo biireen Kobbie Mainoo haddii uu baxayo, saaxiibayaal, maadaama waxaa leeyahay ciyaaryahankan ciyaarada meeshaas aan ku laabto. Kobbie Mainoo waxaa rabtaa le kooxda Fulham, maadaama wiilkan uu dabcan kooxda inuu isaga taga uu rabo naadiga Manchester United. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay Reiss Nelson Arsenal iska leda, isla Fulham ayaa rabto, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Porto waxay amaah ku qaadanaysaa Jakub Kiwior oo 25 jir Arsenal ka tirsan. Waxaa waajib looga dhigaa markuu xilli ciyaareedka soo ilaa inay bixiyaan 25 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Crystal Palace ayaa Liverpool wada xiriir cusub la galay si ay kaga qaataan Harvey Elliott oo 22 jir ah. Heshiiskan waxay rabaa inay dardar geliyaan kooxda Palace maalmaha kooban ee suuqa ka harsan, sida Football Insider ee daabaceyso.
Isla sheekooyinka Crystal Palacena waxaa qeyb ka ah heshiis waxaa jira here we go ee soo qaateen Yeremy Pino oo dhankaasi dabcan ka keeneen kooxda Villarreal. Fabrizio Romano xalay uu xaqiijiyey, wuxuuna galaa booska uu baneeyay Eberechi Eze sida hadda muuqata. Marka waxaa la moodaa kooxda naadiga Palace suuqa isla markiiba waa ku laabteen. Steve Parish oo gudoomiyaha kooxdan wuxuu ballan qaaday macalinka Ole Gunnar in la garab istaagi doono. Saa darteed marka Eze ciyaaryahan u qalmay ayay soo qaateen. Heshiiskan waa here we go, 30 milyan oo euro ayaana kusoo qaateen yarkaas teeda wanaagsan Yeremy Pino oo Spanishka garbaha ka duula Villarreal ka tirsanay, booska Eze ayuuna galaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee paperiska Ingiriiska daabacayan. Waxaa qeybka haddii aan sii fiirino, saaxiibyaal, dhanka waxaan ujeedaa haddii aan sii wadno sidoo kaleetana headlines qayb ka noqonayo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Rio Ngumoha oo Liverpool dabcan dhawaan wacdaro ka dhigay, ka dhex muuqday. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Chelsea waxay taageen wiilkan Liverpool waana gaadeen lacagtee, dabcan lacag la-aan ay ku qaateen, free annagaa soo barbaarinay. Liverpoolna maxkamada ka dacweynana Chelsea dhan si aan magdhow badan kaga helno ama waxa loo yaqaano compensation. Kiiska meel culus oo maraa sida haatan Independent iyo Telegraph ee daabac. Liverpool waxay taageen waxaa nagu leedihiin male wax dabcan magdhow idin siinana male. Marka sheekadaas waa sugan doonaa meeshay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, Bayer Leverkusen iyo Galatasaray waxaa laleeyahay dabcan waxay tartan kula jiraan Crystal Palace. Saddexdan koox waxay isku haystaan Manuel Akanji oo 30 jir ah, kaasoo Man City isaga tagaa, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale tana kooxda Brentford waxay isku dayeysaa soo qaadashada ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Maxi Beier, kaasoo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund, 22 jir ah, kadib markii Dortmund ay soo qaateen Fabio Silva oo Wolves u ciyaaro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale tana kooxda Roma waxay la yeesheen wadahadalo guul kusoo idlaada naadiga Chelsea oo ku aadan inay ka qaataan wiilka dhalinyarada ah Tyrique George oo garbaha ka duulo, kadib markii Jadon Sancho iska dhaafeen, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kaleetana Alejandro Garnacho iska diiday dalab Sacuudi Pro League kaga imaaday. Waxaa lagu wadaa Chelsea inuu ku biro. Chelsea ciyaaraanka waxay ku qaadanaysaa 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano iyo Express ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay soo gabagabaysay qaadashada ciyaaryahanka Faransiiska qadka dhexe ka ciyaaro Soungoutou Magassa oo 21 jira. Dhankaasi Monaco kasoo qaateen, waxayna kusoo qaateen lacag gaarayso 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Nottingham Forest ee amaha ku qaadanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Sangare. Sidoo kaletana waxay rabaan ninka lagu magacaabo Faransiiska Junior Mwanga oo qadka dhexe kaga ciyaara Strasbourg iyo xidigo kale haddii ay u suuragelayso. Waxaan sugan doonaa marka waxay Nottingham Forest xitaa waxaa le Nicolo Savona oo ka tirsan Juventus dalabka gudbiyeen gaaraya 10 million pound. Juventus waa soo diideen. Garabka midig waxay ku rabaan lacagtaas labalaabkeeda, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale tan Liverpool wiilkoodii James McConnell oo 20 jira qandaraas dheer oo seexay, kadibna waxay amaha ku siiyeen kooxda Ajax oo xilli ciyaareedkan cusub uu ciyaari doono 5 sano contract markii uu seexay yarkan qadka dhexe ka ciyaaro, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska dabcan Ingiriiska ugu waaweynaa soo qaadanayna. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa, saaxiib yaal. Markaana, saaxiib yaal, aan soo qaadanay ciwaanada Spanish paperiska headlines. Haddii aan firin, waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo ciyaaryahankii Fermin Lopez naadiga Barcelona ka qaadanaysa. Barca waxaa u daran lacaga cash sidii lasoo daabacayo. Sidoo kaleeto waxay papers ka hadlayaan ciyaartooydii Vinicius, Rodrygo Goes oo dabcan uu dhahay ninkii ahay Alonso hadda kadib waa tartamaysiin Vini ma jirta alle mudnaanta lahaan jirtay. Aan isla eegna marka paperiska maxaa saaran. Haddii aan ku bilaawno majalada caanka ee lagu magacaabo Sport iyo Mundo Deportivo, dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waxay leeyihiin waxaa bilowda howlgalkii Fermin Lopez looga takhalusi lahaa. Inkastoo macalinka dabcan uu dalbaday tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick in loo dhaafo Lopez iyo Casado, haddana agaasinkii madaxweynaha qorshaha ileen waxay tahay kooxdan lacag in lasoo geliyo. Lacagtan dhanka Chelsea ka imaaneysaa 50 milyan oo euro dalab ay soo gudbiyeen. Barcelona waxay ku rabaan 58 milyan. Waxay u badantahay meel dhex in lasugu imaan doono si Fermin Lopez dabcan loo gado. Chelsea waxay rabeen qaadashada Xavi Simons, waa ku adkaatay, haddana Fermin Lopez ayay soo galeen. Marka waxaa leeyahay Barcelona lacag socotaa u imaatay, agaasima Deco iyo madaxweyne Laportana ma diidi karaan. Haddii aan eegno sidoo kale Sport, Mundo Deportivo waxay ka hadleen qodobka ku aadan goolhaye Szczesny oo si rasmi hadda loo diiwaangeliyay kadib markii uu baxay Inaki Pena oo dhankaasi Elche amaha ku aaday. Pena wuxuu saxay qandaraas 2029 ku eg, kadib ayaa goolayahan dabcan qaabkaas loo diiwaangeliyay Szczesny. Penana wuu baxay. Hadda waxay ka dhigantahay marka Barcelona problemkii goolayaasha waa ka hareen marba haddii la diiwaangeliyay Szczesny, horena Joan Garcia lagu diiwaangeliyay. Haddii aan firino shabakadaha AS iyo dabcan maxay ka hadlayaan iyo Marca. Marca kole dhankaasi kasoo baxa Madrid waxay soo qaateen ciyaaryahanka Magacaabo Vinicius oo la dhahay hadda kadib tartan ayaa galaysaa, weliba tartanka wuxuu noqon doonaa kii ugu cuslaay. Waxay ka dhigan tahay marka Rodrygo Goes oo shalay dhahay majaladaha Spanishka waa joogay, waxyaabaha uu ku joogay waxaa kamid ah in hadda kadib asiga iyo Vini ay tartami doonaan. Markii laga reebay Mbappe, dhammaan ciyaartooyda kale weerarka Madrid kala ciyaaraan Kylian waxay noqon doonaan kuwa tartami doonaan. Marka Marca waxay leeyihiin tartanka wuxuu noqon doonaa extreme, labadan Braziliankan waxay noqon doonaan kuwa u tartamaan ninkii la ciyaarsiin lahay. Bilowgii toddobaadkan waa ka warqabnaa kulankii Real ay ciyaareen, Rodrygo lagu soo bilaabay, Vini keedu fadhiyay. Waxay noqon doontaa marka sheekada wareegtay noqon doontaa. Alonso qorshahaas ayuu dejiyey. Isla sidoo kale Marca waxay leeyihiin macalinka lagu magacaabo Ancelotti oo xulka Brazil hogaamiyene labadan ciyaartooy xulka Brazil ma uusan ugu yerin kulamada bisha September ee sareebka ciyaarayaan. Si lamid xitaa Eder Militao asigana qaranka looguma yerin, taasoo ka dhigan tahay saddexda ciyaartooy Madrid ee national teamka Brazil looguma yerin kulamada ay wajahayaan Chile oo ay la ciyaaraan 5ta September iyo 10ka September ay wajahi doonaan xulka lagu magacaabo Bolivia. Sida guudna Brazil ciyaartooyda uu magacaabo Ancelotti waxaa kamid haddii aan soo qaadano Alisson oo Liverpool goosh u qabto, Bento oo Al Nassr goosh u qabto iyo Hugo Souza oo Corinthians goosh u qabto. Difaacyadu wuxuu wacay Alexsandro, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lille ka tirsan, French Ligue 1 ka ciyaaro, Alex Sandro Flamengo ka tirsan, Caio Henrique uu ciyaaro kooxda Monaco, Douglas Santos oo Zenit Petersburg ah, Fabricio Bruno oo ciyaara kooxda Cruzeiro, Gabriel Magalhaes oo Arsenal ah, Marquinhos oo Paris Saint-Germain ka tirsan, Vanderson oo Monaco ah iyo Wesley oo kooxda Roma u ciyaaro. Dhanka qadka dhex waa Andre Santos oo Chelsea ah iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes iyo Joelinton, labadaas Newcastle u ciyaaraan, Casemiro Man United ah iyo Lucas Paqueta oo West Ham u ciyaaro. Dhanka weerarkana William Estevao Chelsea ah, Gabriel Martinelli Arsenal ah, João Pedro oo Chelsea ka tirsan asigana, Kaio Jorge Cruzeiro u ciyaaro, Luis Henrique oo Zenit Petersburg ah, Matheus Cunha Manchester United ah, Rafinha oo Barcelona iyo Richarlison oo dabcan ka tirsan kooxda Spurs. Intaas ayaa loo wacay. Ugu dambeyntiina majalada Marca waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlaan yarkii Spanishka Yeremy Pino oo garbaha ka duula Villarreal ka tirsan oo si layaab leh Crystal Palace ku aaday, wuxuuna galaa booska uu baneey Eze oo dhankaasi Arsenal aaday, waxayna ku qaateen kooxda Palace ee Yeremy Pino lacag gaaray 30 milyan oo euro. Waa saxiyada lagu kala baxay ee gudaha Spain ka imaanaya oo Premier League imaanaya. Dhankaas haddaan tagno Italian Serie A-da, macalin Rabiot ayraade macalinka Allegri iyo Rabiot midoobayeen kadib markii Adrien Rabiot yes uu dhahay kooxda Milan. Rabiotna waa ka warqabnaa xaaladda uu ku jira, bacda banaanka waxaa u dhigtay Marsiglia markii uu dagaal iyo muran iyo dood u keenay. Haddaba jaraa'idada maanta waxaa haysta Rabiot, haddee noqoto Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Milan oo Rabiot gacanta ku dhigeen Gazzetta dello Sport 15 milyan oo euro ayay ku qaadanayaan, wuxuuna geli doonaa booska uu baneynayo Yunus Musah oo dhankaasi dabcan aadaya kooxda Atalanta oo laga siinayo 30 milyan oo euro markay ugu yartahay. Saa darteed marka Rabiot macalinkiisa ayuu la midoobayaa. Si lamid ahna Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin, Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin coverka ay siiyeen Allegri oo ugu dambeyntii waxay dhaheen Maxi iyo Rabiot oo midoobayaan. Labadan Juventus ay wada joogi jireen, haddana dhankaasi dabcan San Siro ku midoobeen. Allegrina ciyaaraankan asaa doorto maamulka Milan ilaaba hala ii keena dhahay. Sidoo kale tan waxay labadan jaraa'id ka sameeyeen ka hadlida Højlund. Napoli oo soo gabagabeynaysa ama weji ugu dambeey waxay guda galeen keenista Rasmus Højlund, ayagoo Manchester United wax kasta kala heshiiyeen. Ciyaaryahankan inuu soo dhaqaaq kaliya dhiman, ama ay ku qaadanayaan oo ay bixinayaan 6 milyan oo euro, lacagaha kalena gadaal ay ka bixin doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen markii la fiirsho ciyaartooyda Talyaaniga ka ciyaaraan Serie A-da iyo toddobaadkan ciwaano isku dhafan ay sameynayaan. Ciyaarada Premier League ka ciyaaraan, Sandro Tonali dhaawac dheer oo gargarabka ka dhaawacmay, ninkii ahaa Calafiori laba caawin u sameeyay Arsenal. Federico Chiesa asigana waa soo wuxuu helay daqiiqado kale ku filan uu ciyaar, laba kulan oo isku xigta la ciyaarsiiyey. Marka ciyaartooyda waxay leeyihiin Talyaaniga dhankaasi Premier League ciwaanay ka sameynayaan. Waxay kaloo soo qaateen Tyrique George oo ka tirsan Chelsea, 19 jirkan garbaha ka duula, wuxuu aqbalay ku biritaanka Roma, heshiiskana gabagaba ku dhow yahay. Roman waxay iska dhaafeen Jadon Sancho. Juventus Savona dalabkii kasoo gudbisay kooxda Nottingham Forest waa iska diideen oo ahaa 12 milyan oo euro. Waxay ku rabaan markay ugu yartee 20 milyan oo euro si kadib lacagahaas ee dana kale ugu qabsadaan. Haddii aan eegno majaalada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay Juventus ugu dambeyntii keenaysa Randal Kolo Muani, heshiiskana waa gabagabo. Agaasinka kooxda Comali kooxda Paris Saint-Germain mas-uuliyiintooda la kulmay, wax kasta waa lagu heshiiyey. 50 milyan oo euro Juventus ayay bixin doontaa markuu xilli ciyaareedka soo idlaado, haddana 10 ayay bixin doonaan qaab amaah ay ku qaadanayaan. Saa darteed waxaa le markiiskan in muddaa la sugaya xal ayaa loo helay. Agaasinka Juventusna suuqa kama bixi doonaan, weli waxay raajicinayaan qaabkii looga iibsan lahaa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo aysan weli suura gelin, sababta Milan waxaa waaye waxay soo qaateen yar dhalinyara lagu magacaabo Harder. Vlahovic inay ku darsan doonaan lama oga, laakiin Muani kiiskiisa Kor iyo hoos gabagaba waa sida Tuttosport TV ay leeyihiin. Marka sheekooyinkaas ah Italian papers ugu muhiimsanaan soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wixii kale Talyaaniga kasoo kordhanaya gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Xitaa Football Italia haddii aan firina, intii jaraa'idada ee daabaceen keliya update ahaan kusoo celinayaan, oo ay kamid yihiin Savoni dalabkii dabcan Juventus ka diideen, Foresti ninkii ahaa dabcan Højlund oo kusoo jeedo kooxda Napoli, imaanshaha Rabiot, all that news oo aan ka hadalna papers saaran, ayagana saaxiibayaal ee soo qaadanaya akhyaari. Guud ahaan barnaamijkeeni wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.